Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada qodobkeena labaad iyo weliba barnaamijkeena labaad ee Time Somalia TV. Sida warbixinteena hore aa ku daawateen, barnaamijka saakay wuxuu ahaa Iiraan oo guul taariikhi ah ka gaartay dhanka iyo weliba sidoo kale markay timaado xakameynta maraakiibta kala duwan ee soo gaaraya ama gaaraya dhanka iyo marinka Xumus, maadaama heshiiska Cumaan ee la gashay oo Iiraan ay ku tilmaantay inuu ahaa mid taariikhi ah. Qodobkan waxaa ku daawan doonaa wadamada Islaamka kuwooda ugu muhiimsan ama ugu waaweyn xilligan uu quwadda weyn ay ka mid yihiin Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo weliba Egypt ama Masar ayaa waxay heshiis rasmi ah oo difaac isbahaysi ah ay ku samaysteen ama ku gaareen waddankaasi Jordan ama Urdun. Muxuu ahaa heshiiskaasi? Maxaa laga wada hadlay? Iyo weliba Xuutiga oo mar kale ku qasbay in uu dib u eriyo ama dib u laabtaan maraakiibta Sacuudiga ee maraya Gacanka Cadmeed. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Falanqaynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, Xuutiga ayaa waxay maalmihii iyo weliba toddobaadii lasoo dhaafay oo kala dhexeeyey dhibaato weyn dhanka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudiga mar uun ay duqeeyeen, sida warbixinta qaar ay sheegayseen ama ku daawanteen barnaamijyadeena hore, dhanka iyo dekedda Xudeydiya, halkaasi oo dhibaato weyn ay kasoo gaartay Sacuudiga. Kadibna Sacuudiga lala beegsaday, gaar ahaan magaalooyinkooda ay sheegeen Xuutiga hadda kadib in dagaalka oo u bilowday Xuutiga iyo weliba sidoo kale Sacuudiga. Waxaana Sacuudiga ay ku tilmaameen in Xuutiga oo hadda kadib ay ka saari doonaan guud ahaan Yemen, gaar ahaana xadka u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dhanka badda Xuutiga. Laakiin dhanka kale waxay sheegeen in mamnuuc ay ka dhigeen ama ay ka mamnuuci doonaan hadda kadib maraakiibta marka hore oo ahaa keliya maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin ay ku dareen maraakiibta Sacuudiga oo leeyahay, gaar ahaan oo soo maray Gacanka Cadan oo Xuutiyiintu ay maamulaan. Laakiin Sacuudiga waxay sheegtay arrintaas inay yeeli doonin, inkastoo Xuutiga ay gubeen laba markab oo shidaal ah. Haddana maalmihii lasoo dhaafay mar kale oo maanta oo maalintii shalay Arbacada ahayd ay ku qasbeen in mar kale dib ay u celiyaan maraakiib Sacuudi oo leeyahay oo doonayay inay u gudbaan dhanka iyo weliba waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyagoo isticmaalaya dekadaha kala duwan iyo weliba Gacanka Cadmeed. Xuutiga iyo Sacuudiga ayaa weli waxay tahay mid u tuuran, waxaana la ogeyn halka ay ku biishugu doonaan, gaar ahaana Xuutiga ayaa moodaa in awooddiisa ee aad u sareyso xilkan. Israa'iil ayaa iyo Xisbullah, iyadoo inta badan ay jireen wadahadal oo sidaas u burnayn, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa moodaa in laga nasday ama inta badan laga nastay duqeyntii kala duwanaa ee dhanka Lubnaan ee ku haysay, iyadoona wufuud ka socday labada dhinac ee marar badan ay ku kulmeen Maraykanka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Yurub si halkaasi ama heshiiskaasi oo dhammaystiraan. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen in Israa'iiliyiintu ayagu marar badan ay jibiyeen xabad joojin oo labada dhinac lala galay. Waxaana ka mid ahaa in Xisbullah ayagu ay ku sheegeen in xabad joojinta ay aqbaleen, sidoo kalena ay doonayaan in ay wadaan duqeymaha kala duwan ee Israa'iil ay geysanayso. Xisbullah ayaa marar badan hore waxay u sheegeen in Israa'iil ay tahay cadow oo inta badan suuragal ahayn in ay ballan ay leedahay ay jirin, laakiin ayagoo dagaal un keliya oo quseeyo labada dhinac. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ayaga Lubnaan ay heshiis la galeen, haddana duqeyn ay ka geysteen koonfurta Lubnaan ayaa waxay ku tilmaameen in Xisbullah ay jibiyeen xabajoojintii labada dhinac dhex taalay. Laakiin Xisbullah waxay sheegtay in iyadoo Israa'iil ay soo weerartay marnabana ay ahayn waddan daneeya dirisnimada iyo weliba sidoo kale balan garanayn, sidaas darteedna ay iska difaaceen. Ugu dambeynna wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwoodii xilligan ugu tunka weyn markay timaado dhanka iyo welibaba awoodda, oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo weliba Turkiga, Bakistan iyo Egypt ama Masar, ayaa waxay ku kulmeen dhanka iyo weliba waddanka Urdun ama Jordan, kuwaasina ayagoona ka wada hadlayeen siday u samaysan lahaayeen isbaheysi caalami ah, sidoo kalena aad u weyn oo runtii ah isbaheysi ayagu ay sheegeen in oo difaacayo danaha guud ee Islaamka iyo weliba Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in isbaheysigaasi lagu soo daray ama isbaheysi sidan oo kale ay sameeyeen Wadamadaas Islaamka oo Sacuudiga ugu horeeyey isbahaysigaasi oo asagu yigleelay, waxaana lagu soo daray isbahaysigaas oo ka mid ahaa waddanka Soomaaliya, maadaama ujeedka ugu weyn ay ahayd in maadaama Xuutiga oo dhibaato weyn oo ku haya dhanka badda, Soomaaliyana dhankaasi ee aad u taageertay dhanka iyo Sacuudi Carabiya, maadaama dhankaasi ay sheegtay in Xuutiga ay kasoo horjeestay in burcadbadeednimo ay ku sameeyaan maraakiibta kala duwan ee Sacuudiga leeyahay. Haddaba Soomaaliya dhankeeda dhanka badda, maadaama muhiim uu yahay dhanka marinbiyoodka kala duwan ee caalamka oo maro, Soomaaliyana muhiim u tahay halkaasi, ayaa isbahaysigana waxaa looga dhigay in Soomaaliya ay ka mid noqoto, iyadoona maalmaha soo socda la filayo in wasaaradaha badda ama dekedaha adduunka, gaar ahaan kuwa Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, ay ku kulmaan magaalada Qaahira, si halkaasi isbahaysi muhiim ah oo difaaciisa aad u xoogan yahay la dhigo Badweynta Hindiya iyo weliba dhan waliba oo la filayo in maraakiibta ay leeyihiin Jaamacadda Carabta ururada ka kooban dhammaantood inay difaac helaan oo ciidamo isku dhaf ah oo dhanka badda ilaaliya la filayo in la sameeyo. Waxaana warar qaar ay sheegayaan ciidamadaas inay u badan yihiin ama loo badinayoba in la gey doono dhanka iyo weliba dhanka badweynta Soomaaliya oo dhanka iyo weliba sidoo kale badda Cumaan iyo meelo badan oo Cadan ay kamid tahay oo Xuutiyiintu ayagu ay haystaan ama gacan weyn ay ku hayaan, taasoo dhibaato weyn maalmihii lasoo dhaafay Sacuudiga oo ka dareemayey. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin isbahaysigan wadamada dhisay ama inta badan xoog gelinaya ayaa waxaa ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya, maadaama inta badan Sacuudiga dhibaato weyn hadda oo kala kulmayo in uu isticmaalo maraakiibtiisa kala duwan dhanka iyo weliba gacanka Cadmeed, taasoo u diideen Xuutiyiintu in suuragal ay ahayn. Waxayna sheegeen in Sacuudiga iyo ayagu dagaal keliya oo kala dhexeeyay, maadaama Sacuudiga oo weerar oo ku qaaday dhanka Xuutiga. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Times saacadaha soo socda ayaa ku daawan doontaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Falanqeyn Times. Anigii weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegaya khamiis wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.